Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada cilmiga xanaaneynta xoolaha. Afka qalaadna ku noqonaya Learning the Agricultural Science, especially the Department of Animal Husbandry. Hagaag saaxiibayaal, casharkii ka horreeyay waxaanu soo bilownay chapter 5 oo ka sheekeynaya camel, geela originkiisii iyo asalkiisii, meeshuu ka yimi, inta milyan ee caalamka ku nool, inta milyan ee geela ee caalamka ku nool, inta markaa tuurta leh, intaan tuurta lahayn, waxba waanu isla soo wada eegnay. Marka ciwaankan ayaan markii ugu dambeysay ku joojinay oo ahaa "Camel Populations in the Top 20 Countries in the World", 20-ka markaa wadan iyo geela ku kala nool ayaynu kala eegi doonaa ee caalamka. Hagaag, wadanka ugu geela badan, wadanka ugu geela yarba waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Si inteena gudagelinayna bilaabin, waxaan doonaya sida caadadan u ahayd inaad ula salisaan xabiibkeeni Maxamed ahaa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Hagaag saaxiibayaal, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Aynu guda galnaa daba casharkeena. Camel populations in the top 20 countries in the world. Number one, 7,200,000. 7,200,000 oo milyan, 7,200,000,000 weeye maye. Ha, sorry saaxiibayaal, mararka qaar way dhacdaa in qofku train kasta uu khaldamo ogti. Si wanaagsan baana wuxuu arkayno. Marka waxa weeye 7,200,000,000 oo geel ayaa ku nool Soomaaliya amba dhulka Soomaalida gebi ahaanba. Hagaag, wuxuu waana wadanka ugu geela dhaqashada badan Soomaaliya, kaalinta koowaad buu galay. Kaalinta labaad waxaa gelayaa Suudaan. Suudaan ayaa kaalinta koowaad galaysa. Waxa weeye markaa Suudaanna waxaa ku nool 3,503 milyan ayaa ku nool. Ethiopia ayaa saddexaad galaysa, waa 2,286 milyan ayaa ku nool. Niger ayaa afraad galaysa, waxaa ku nool 1,525,500,000 iyo 500, maye, waa 1,525,000,500 ayaa ku nool Niger. Mauritania waxaa ku nool 1,511 milyan ayaa ku nool. Kenya waxaa ku nool 8,095,100 geel ayaa ku nool. Pakistan waxaa ku nool 7,051,000 oo markaa geela ayaa ku nool. Hagaag, waddanka Chad waxaa ku nool toddoba boqol iyo waa 7,030,000 oo geel ayaa ku nool. Hagaag, India waxaa ku nool 6,032,000 oo markaa geela. Mali waxaa ku nool 5,062,960, 916. Hagaag, xaggana waad aragtaan si wanaagsan ba idinku daalacda. Waddanka kale Yemen intaasaa ku nool, China intaasaa ku nool, United Arab Emirates oo UAE dii Carabta ahaydna intaasaa ku nool, Imaaraadkiya, Sacuudi Carabiya intaasaa ku nool, Mongolia intaasaa ku nool, Algeria intaasaa ku nool, Tunisia intaasaa ku nool, Afghanistan intaasaa ku nool, Iran intaasaa ku nool, Egyptina intaasaa ku nool. Markaa saaxiibayaal, pagekan pageka korey haddaan tirooyinka khaldayna Waad ii cudur daaraysaanoo videogan xilli dambena idin soo duubaya oo dantaa igu khasabtana xilli dambe idin soo duubo. Intaa ka soko, camel breeds, ciwaanka kale gudageli doonaa waxa weeye camel breeds, oo ah breedska uu geelu leeyahay. There are two main camel breeds in this world today. Laba breed oo khaliyaata ayuu maanta geela dunida ku nool uu leeyahay. Intii kale baabaha weeye, way dabar go-een. Labada breed waxa weeye number one oo dromedary Arabian camel la yidhaa iyo number two oo Bactrian Central Asia camel la yidhaa. Dromedary haddaan ku horeyno, dromedary Arabian camel waa maxaan ku rahaa, large camel with one hump. Waxa weeye geel markaa hal tuur leh oo markaa dhumuc ahaan aad iyo aad weyn. Dromedary baa la yidhaa, Arabian camelna waa la yidhaa, maadaama uu Carabaha iyo Middle Eastiga ku nool yahay lagana helo. Taas waa nooca koowaad. Nooca labaad waxaa la yidhaha Bactrian Central Asian. This camel has two humps and is common in cooler climates. Bactrian baa la yidhaha kana, Central Asia ayaa laga helaa. Kadaba nooca geelani wuxuu leeyahay laba tuur ayuu leeyahay, waxaanuna ku caan yahay in laga helo markaa goobaha markaa cimilada qabow leh. Hagaag, double hump camel markaa nooc walba waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Double hump camel oo ah kii labaad, noocii labaad ahaa oo Bactrians ah oo Middle Asian la yidhaa, Middle Asian camel la yidhaa, ayaynu dhowr qodob ka odhan doonaa insha Allah tacaala. Number one, these are Asian camels. Waxaa laga helaa horta geelan Asia ayaa laga helaa, qaaradda Asia ayaa laga helaa, which come from the deserts of China or Mongolia. Asal ahaantiina wuxuu ka yimi oo wuxuu usoo tallaabay saxaraha markaa China ilaa iyo Mongolia ayuu usoo tallaabay si uu Asia u yimaado. Hagaag, they have, qodobka labaad waxa weeye, they have two humps, short legs and are usually a pale brown sandy in color with hair that ranges from short to long depending on the season. Wuxuu ku leeyahay laba tuur ayay leeyihiin, lugo gaagaaban bay leeyihiin, sida caadigaana waxay leeyihiin dub markaa dub cas bay leeyihiin oo nooca ciidda weeg. Ha midab ahaana waa casuus bay leeyihiin. Qodobka saddexaad waxa weeye lives in the Russia, China, Asia, Mongolia and Iran. Waxay ku nool yihiin lagana helaa Ruushka, China, Asia, Mongolia iyo Iran. Goobaha qaqabow ayaa laga helay baalkani ku caanya. Hagaag, they move in rock. Ruushka idinka siday u qabowday waa ka warhaysaan. They move in rock area and can easily walk the ice. Waxay dhex socdaan, waxay socdaan maya rock area, goobaha dhagaxleyda, and can easily walk the ice. Iceka iyo barafka dushiisa sarena way ku socon karaan buu ku leeyahay. Marka wakaa sawirkiisuna waa kaa saaxiibayaal, sidaad aragtaanba waa nooca labada tuur leh ee lugaha gaagaaban leh. Laba tuur buu leeyahay, midhaa iyo midhaa, duf aad u sareeya, dufna wuu leeyahay, dufna wuu leeyahay fara badan iyo dhogor fara badan, taasoo ka ilaalinaysa markaa dhaxanta iyo cimilada qabow ee uu ku nool yahay. Hagaag, dub yaro gaaban buu leeyahay, kalarkiisu badanka waa casuus sidaad aragtaanba oo midabka ciidda. Marka hagaag, wakaa isagoo fadhiyana, wakaa markii buu taagnaa, markaa isagoo fadhiyana laba tuurood buu leeyahay, taa iyo taa. Midabkiisu waa casuus, waa midabka casuuska. Lugihiisu aad buu gaagaaban yahay, dibkiisuna waa dib markaa aanan aad u dheereen aadna u gaabnaydee dibkaa dhexdhexaadka ah sina u yara gaaban, dhogortaa fara badanna uu leeyahay. Hagaag, markaa caawa xagaan ayaynu ku joojinaynaa saaxiibayaal cashirkeena. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka fahanteen insha Allahu tacaala. Nambaradiina isoo saxa haddaan soo khalday, waad ii cudur daarasaan.
Aad iyo aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.